Su-aashaas in badan ay isweydiiyaan, IVF wuxuu yahay, sidee hooyada ilmaha loogu beeraa? Dabcan waxaan filayaa in bulshada yani baahidaas jiraa ama su-aashaas mar walba isweydiinayaan inaa ka haqabtiri doonto.
Caadiyan artificial insemination waa midka koowaad. Shahwada markii laga soo qaado aabihii, waxaa la marsiinaya waxa la process ama preparation, waa la diyaarinaya. Waxaa laga saari doonaa maadooyin dhib ah sida prostaglandinka iyo maadooyin la mid ah. Kadibna tube ayaa inta la qaato ayaa lagu shubaa hooyada. Laakiin waxaa ka horeeya hooyada naftigeeda in la diyaariyo ugxanteeda oo la fiiriyo xilliga ay ku aadan tahay ovulationka ama markay ugxanteedu diyaar ka tahay, kadibna lagu shubo. Waa midda ugu fudud. Waxaa hoos imaada qayb la yidhaahdo IUI, intrauterine insemination. Wuxuu hoos imaadaa artificial inseminationka. Qaybtan labaad oo hadda mawduuca yani su-aasha ugu badan ay kasoo laabanayso oo ah IVF-ka ama in vitro fertilizationka, ayadu inay wada falgalaan ugxantii iyo spermkii waxay ka dhacaysaa banaanka riximka.
Baanka dhinac.
Banaanka riximka, shaybaarka. Waxaa la sameynayaa hooyadii ayaa la diyaarinayaa, ugxanteedii ayaa la diyaarinayaa markii Banaanka maya.
Banaanka lagu diyaarin? Mise shaybaar?
Ayadoo hooyada ayada waxaa la siinayaa daawo ugxanteedii kobcin karta, tayeyn karta. Kadib ugxantaas marka ay diyaar ka tahay ayaa lasoo gurayaa. Waxaa la sameeyaa waxa la dhaho oocyte retrieval, in lasoo guro, kadib shaybaarka la keeno, spermkii iyo ugxantii laga shaqeeyo Hooyada laga soo qaaday inay isla falgalaan.
Hooyada soo qaaday.
Markay isla falgalaan oo ay noqdaan embryo waxa loo yaqaano, cellskii 2, 4, 8 way badanayaan. Markaas kadib ayaa waxaa lagu celshaa riximkii hooyada.
Qaab sida markaas si loogu celin karaa? Injected, wax cirbad la isticmaala ma jiro?
Waxaa la isticmaalayaa hooyada markii horena waa laga soo guray, ayadoo computer ultrasound la isticmaalayo ayaa ugxanta laga soo guray. In laga soo gurana waxaa ka horreysay, saan sheegay, preparation, waxaa loo yaqaano ovulation induction. Markii lasoo guro oo isla falgalaan spermkii iyada ayaa dib hooyada, yani ayadoo la isticmaalayo tubes iyo tubooyin, lagu celinaya riximkii si riximkii uu qabsado.
Riximka hooyada.
Kadib ayaa waxaa la siin doonaa daawooyin hooyada ka caawin kara in ay qabsato. Waxaa ugu muhiimsan maadada la progesteronka. Cirbad ahaanna waa loo qaataa, suppository ama suppost ahaanna waa loo siin karaa hooyada.